Haddii walaali wiilka ilmo yar wey kow dheh, waxa way suuradaha dalbata suurado ka tan weyn wey, suuradaha waa ka tan weyn yihiin kow dheh. Marka haddee ilmo yar wey, markaas waxaa tiri, walaalo haddii maxaa sameeya waaya idinkaa culamo ee bal wax ii sameeya. Markaas waxaa dhihi ilmo yar wey, berbinaas iyo berfalakh iyo qulwale meelahaas kaga akhrin ka hor laba shuruuda u samaynaysaa. Kow, waxaa soo qaadanaysaa caagadaada biyaha, caagad biyo ah ama koob biyo ama bakiir, waxaa doonta ku shubay, wax un biyo kusoo shubo. So kow maaha. Lambar labo, bacd alfajarna ka dhig, salaada subax markaad tukato, maasha Allah, bes jawiga adoo ku jiro tartiib bilow. Lambarka u horeeya waxaa weeye ilaawshahan tirada badan iyo xasuustan kugu yar oo ma garanaysaa adduun iyo aakhira laga yaaba inay ku seejiso. Yaa waxa waa macasiya kow u ah. Aakhiru zamanne waa iskaga jirnaa maanta inaad iskaga socoto oo qof nidaamsanayn aad tahay. Waa inaad qaraabadaada waqti siiso, waa in ehelkaada waqti siiso, waa in ma garanaysaa naftaada waqti siiso, waa in ubadkaada waqti siiso, waa inaad xaaskaada waqti siiso. Soo ma jeed? Nin jadwalaysan waa inaad tahay. Lama rabo inaa intaad meelaha iska tagto afka leeriso oo laga yaaba ilmo yar inay kaa xanuunsan yihiin oo xaaska inuu kaa xanuunsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlu sharafow, haddii maanta mikrofoonka caawina malaynaya codkeyga hergab iyo waxbaa iska jiro, marka duco iyo adkaar iyo waxbaa iga xasdina, quraan dheerdheer iyo quraan gaaban wuxuu Ilaahay idin baray. Waxaan ku qoslaa waxba waxbaa lagu xasuustaa. Qisaan ku xasuustay quraan dheer iyo quraan gaaban markaa iri. Qisadana qof walba hadba siyuu ku maqlaa. Aniga saan ku maqlay, gabar baa waxaa la yidhi umushay, marka ilmihii wax quraan iyo adkaar ugu akhriya u baahatay. Marka rag bay u tagto, waxay tiri, hadda ilaa hadda anaaba ka mid ahe, guryaha waa ka bariisayna moogta, laakiin ragga rag quraan yaqaan ma aheen. Gabadha waa u tagtay, waxay tiri, walaalayaal balberri ii imaada, waan umulay, waxaan rabaa ilmaha yar inaad quraan iigu akhrisaan. Raggii subaxi way yimaadeen, ayadana quraac bay u diyaarisay. Mar allaala markay guriga yimaadeen waxay tiri, ma quraacda idiin soo hormariyaa mase qur'aanka hormarinaysaan? Hadda raggaa rag quraan yaqaan maaha moogta, waa is ogyihiine. Waxay dhaheen quraacda soo hormarisay wey, culummada quraacda loo hormariyaa. Raggaa waxay rabaan horta inay calooshooda ku hubsadaan moogtahay. Quraacday u geysay, quraacday cuneen. Marka quraacdi mar alla marka u geysay waxaa ku tiri, waxaan rabaa yaasiimaha dhowr yaasiin iyo suuratulbaqara guriga liigu akhriyay iyo. Markaas waa dhaheen waay horta quraacanno. Intay quraacda cuneen waxay dhaheen, war niman yahow, waa isnaqaanaa, waa is ognaa, kow dhaha, haddee maxaan samaynaa? Way tashteen, way gedgediyeen. Aduu arey taxaal nin baa ugu aqli badnaa, wuxuu yidhi, hawshaan maanta ani iga bax, ii daya aniga. Waayahay dheheen. Aduu arey taxaal gabadhii way soo gashay, way fariisatay. Odagaa markuu bilaabay wuxuu yidhi, dhegeyso, wiilkan meeqa beri uu dhalan yahay? Waxay tiri 2 usbuuc uu dhalan yahay. Marka wuxuu yidhi, dee ilmaha ilma yar wey walaalay, inuu ilmaha kaa dhinta ma rabtaa? Gabadhi way naxday, way soo jeesatay, may walaalow, aniga waa ilmahayga, waa da'dii igu horreysa, waan jeclahay. Hadda qur'aanka maxaan baa ugu akhrinaaba in waxaan rabaa, ma garanaysa, uu ii caafimaado wiilkayga iyo cumar dheer Ilaahay ii siiyo. Hadda walaali wiilka ilmo yar wey kow dheh, waxa way suuradaha dalbata suurado ka tan weyn wey, suuradaha waa ka tan weyn yihiin kow dheh. Marka haddee ilmo yar wey. Markaas waxaa tiri, walaalo haddii maxaa sameeya waaya idinkaa culamo ee bal wax ii sameeya. Markaas waxaa dhihi ilma yar wey, berbinaas iyo berfalakh iyo qulwalle meelahaas kaga akhri ilmahan inuu kaa dhinta baa rabtaa. Haye walaalo, bal iigu akhri intaa. Xataa ayadaa sii baray, waxay leedahay, walaalo quraan weyn ka daaya, haye dhaha. Astaqfirullah, raal noqda, afka data afka. Marka idinka walaalayaalow berbinaasi berfala qulwalle iyo iga daaye, wax waaweyn uga soo akhriyay insha Allahu tacaala. Waayahay, barnaamijkeena guda gelayna maanta. Barnaamijka waxa weeye aayadda maanta wey. Aayadda maanta walaalayaal waa barnaamij ka mid ah barnaamijyadeena khayriga ah, mar kasto aan idinla wadaago walaalaha u faa'iideeyo. Marka insha Allahu tacala waxaan ku soo qaadanaynaa aayad. Aayaddaasi waxay dawo ka tahay may daweynaysaa haddii xusuustaada yaraatay ama fahamkaadii ama xifdigaadii ama ilaawsho tiro badan aa leedahay. Saa ogna walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa wax uu ku dhaafay male, wax kasta Ilaah uu ku caddeeyey. Wax allaala wixii aakhiradeenna, adduunkeena, caafimaadkeena u fiican Ilahay kitaabkuu noogu sheegay. Ilah wuxuu leeyahay, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka wax aan ku dhaafnay male, wax kasta waan ku sheegnay Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay. Marka walaalayaal, intaan mawduuceena guda gelin, haddaad nagu cusubta waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, af furan, indho furan ku darnaa iyo qalbi furan. Wallahi waxaa cajiiba walaalayaal, culummada maanta yacni safaray noo soo gelayaan, social media waa ka buuxaan, masaajidadii waa tataagan yihiin, intaa waxbay sheegayaan. Adigana ku weydiiye, Ilaah kugu dhaariye.
Ma kheerkan u badanna maanta mase shartii munkarka u badanna? Ya sheekha safar noo soo galo, masaajid joogo, imise qof hoos fadhiso? Haddii qof uu safar soo galo, uu doonayo inuu hees iyo fanaanad iyo fanaan iyo haddii la yidhaahdo iska daa hoos fariisiye, xitaa lacag baa lagu galaa, xitaa meel la kala istaaga la waanaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal, maraa mawduuc gaar ka dhigan doonaa, xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu. Marka walaalayaal, weligan kheerka uu badanno, adduunkan waa laga tegayaa. Oo kheerka hadda ani waqtiga inin bixiyey, ma garanaysa, waa idin hor fadhiyaa adi, laakiin waqti kaagama baahna. Ajirka ani helaya oo kale helaysaa. Waxay kaaga baahna gacanta inaad dhag ku siiso oo like saarto ama inaad u share gareyso walaalaha kheerka, ajirna waa ka helaysaa. Marka walaalayaal, tawfiiqda Ilaahna waafajiyo, umuteedka khayrkane Ilaahay subxaana wa tacaala noo furo. Amiin dhah walaalayaal, lianna qofku markasta waa loo baahan inuu Ilaahay kaashto. Haddaa Ilaah kaashato, umuteedka khayrka Ilaah kuu furo, wallahi wax khayr unbaad daawani, oo wax khayr unbaad ku hadlay, oo wax khayr unbaad dhegaysani, ma garatay, oo wax khayr unbaad u soconi mar kasto. Marka umuteedka khayrka Ilaah noo furo, umuteedka shartana Ilaah subxaana wa tacaala hanaga xiro. Walaalaheen munkaraadkii fuxshiga dadka iskaga jirana Ilaah ha soo hanuuniyo. Waa wax nala dhashay, waa waxaan jecelnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo, hanuunka Ilaah iskale subxaana wa tacaala. Aamiin dhaha walaalayaal. Walaalayaal, annagoo waqti ilaalinayno, haddaan mawduucigii guda galo, aayadda maanta idinla wadaaga xaqiiqatan waa la tijaabi, adiina tajrubee, saan u sheegayna u qaado. Waad ogtii maanta raggeenii, gabdhaheenii, hooyooyinkeen, ubadkii, waxbarashadii, xitaa xusuusta iska yaraatay, ilowshiyaa iska badan, xifdigaa yaraaday, fahamkaa yaraaday. Waxaasna culammada waxay dhahaan waa camal shaydaan, waa camal shaydaan. Waxaana laga yaabaa xusuus daradan ku hayso iyo ilaawshahan tirada badan inay sabab u noqoto wax adig kuu wanaagsanay oo kheer kuu ahay oo ku anfici lahay inaad ku seegto. Subxaan Allah, waa la arkay. Ya ay waa ilaa qof markuu dhaa maaragtay waxa si u wanaagsanaa wey. Bal waxaa laga yaabaaba marmarka qaar inaad baxar ku gashaba, ilaawshahan inaad baxar ku gashaba. Nebi Yuusuf maxaa xabsiga geliyey? Falabitha fi sijni bidca siniina liin. Maxaa ka horreeyey? Faansaahu dikr rabbi, faansaahu dikr rabbi, dikr rabbiga markuu ma garanaysa ilaaway, falabitha fi sijni bidca siniin markaasay timaaday. Soo ma jeed? Qiso ayaa jirto, laakiin maalin kale idinla wadaagaya, laakiin maxalu shaahidka ujeedadan ka qaadanaynaa. Nebi Muuse khaadimkiisii, qiso aad u macaan wey, commentiga ugula soo wadaagay xasuusiya insha Allah. Nebi Muuse iyo khaadimkiisii mar allaala markay safarka galeen, Nebi Muuse wuxuu yidhi: aatina ghadaa'ana laqad laqiina min safarina hada nasaba, Suuratu Kaafi. Yacni waa daalnay, bal qadadeena sii. Wiilku wuxuu yidhi: waan soo ilaaway, waan soo ilaaway. Ilaah wuu ka qisano, wuxuu leeyahay: wamaa ansaanihi ilaa shaydaanan adkurah. Inaan xasuusto wax kale ima ilaawsiin, shaydaana ilaawsiin buu leeyahay. Subxaan Allah. Marka ilaawshaan tirada badan iyo xasuustoo kaa yaraato, waxaani waxaa wey waa camal shaydaan wey. Aayadda marka intaan guda gelin, waxaa marka hore idinla wadaagayaa asbaab, asbaaba idinla wadaagaya. Asbaabtaasi waxaan ka wadaa bimacnaa inaa fahamto isku day. Haddii ka war aad dhiiqa dhex fadhido ama xaar dhex fadhido ama bulaacad dhex fadhido, ma dhaqmaysaa? Haddii intaasoo booyad oo biyo lagugu shubo, ma dhaqmi kartid. Horta waa inaad banaanka ka istaagto, kadib markaasi isnadiifiso, nadiifa noqonayso sooma. Asbaabtaa sheegi doono horta iskaga dhexbax. Waxaan sheegi doono ka dhexbax, fahamkaada iyo xasuustaada iyo ilaawsho badan ma yeelan doontid. Horta iskaga dhexbax, soo ma jeed? Kow waxaa kow ah inaad tooba keento oo macaasi iyo adaa garanay waxa samaysee, inaad macaasida ka tooba keento. Macaasida walaalayaal waxay ka mid tahay asbaabta qofka u keento xusuus darada iyo ilaawsho tiro badan, waa macaasida. Macaasi, subxaan Allah, macaasiyata macaasi waa tiro badanta, adaa garanayo. Ilah wuxuu leeyahay: fabima naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiyatan yuxarifuuna alkalima can mawaadicih wanasuu xada mima dukiruu bih. Yah, macaasidaad hadday badato, ya xusuus darro iyo ilaawsho tiro badana kugu dhacayso, ilaawsho tiro badan. Subxaan Allah. Ya sidoo kale imaamkiini weynaay yaa cilada noocan oo kale ka cabanay. Wuxuu leeyahay: shakawtu ilaa wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi. Wuxuu ka cabanayaa fahamkiyaa yaraaday, xifdigaa yaraaday, ilaawsho tiro badan, laakiin waxaa loogu soo gebagabeeyey oo loo tilmaamay yaa ilaa tarki almacaasi, macaasida iskaga tago, iskaga fogaw, iska daabaalle. Marka waxaa ogaanaysaa lambarka u horreeya waxaa weeye ilaawshahan tirada badan iyo xasuustan kugu yar oo ma garanaysaa adduun iyo aakhira laga yaaba inay ku seejiso. Yaa waxa waa macasiyaa kow eh. Aakhiru zamanne waa iskaga jirnaa maanta, dembigana uu iska badan yahay. Marka Allah subxaana wa tacaala u tooba keeno walaalayaal. Qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaad waxaa weeyaan inaad tandiim leedahay. War inaad jadwal iyo tandiim iyo tawqiid leedahay wey, camalkaada adduunyo iyo camalkaada aakhiro. Waa in la yidhaahdo ninka hebel la leeyahay waqtigaasuu shaqada soo galaa, waqtigaasuu ka baxaa. Gabadha hebel la leeyahay waa la yaqaana, waqtigaasay shaqada timaada, waqtigaasay ka timaada, ka baxdaa.
Waa in la yeelaa. Ma la raba jadwal la'aan inaad iskaga socoto oo qof nidaamsanin aad tahay. Waa inaad qaraabadaada waqti siiso, waa in ehelkaada waqti siiso, waa in, ma garanaysaa, naftaada waqti siiso, waa in ubadkaada waqti siiso, waa inaad xaaskaada waqti siiso. Soo ma jeed? Nin jadwalaysan waa inaad tahay. Lama rabo inaa intaad meelaha iska tagto afka leeriso oo laga yaaba ilmo yar inay kaa xanuunsan yihiin oo xaaski inuu kaa xanuunsan yahay oo ubadkii, ma garanaysa, gurigii, ma garanaysa, xaalkiisii alla ogyahay. Ma jadwalaysid. Shaqadaada lagugu imaana, lagugu sheekeyn, waxaad kala ogtahay ma leh. Ya waa inaad tahay qof jadwalaysan. Xaaskaada waqti sii, ubadkaada waqti sii, naftaada waqti sii, shaqada waqti sii, jadwal iyo tandiim ku soco. Ya marka way yaraanaysaa waxba ilaawey iyo intaad meelaha afka leerisoo dhow oo danahada adduunya aakhire intaad seegto yaa dhow le alla waa ilaawey, maba ogeyn bu ubad cunug inuu iga xanuunsanaayo, alla shaqada waa ka dahay. Waa jadwal xumi, nidaam darro wey. Ya sidoo kale walaalayaal, camalkaada aakhiran la mid wey. Salaadaada waqtigiisa, waqtiga salaadaada ilaali. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay qur-aan akhriskaada iyo ducadaada waqtiga u samayso. Waxbarashadaada diiniga iyo maadiga waxbaro, waxbarashadaada waqti u samayso. Soo ma jeed? Marka walaalayaal, qodobka labaad waxaa weeye jadwal iyo tandiim aan samaysano. Taasna waxay nooga yaraanaysaa ilaawasho tiro badan iyo xasuusta kugu yaraato iyo, ma garanaysa, xifdi darro iyo way kugu yaraanaysaa. Markaasi qodobka saddexaad muxuu yahay? Waa mushkilo. Mushkiladan aad iyo aad u tiro badan ya iska yaray, iska yaray. Qof baa waxaa arkaysaa ilmo yaraa ka dhintay, meeluhu iska fariisan, afkusaa dheh, wuu iska fikirsan yahay, wuu iska fikiraya. Ya ama aabihiisaa ka dhintay, ama waxaa laga yaabaaba inay dhibaato la soo dariistay. Ya ninkan naagtiyaa wareerisay, naagtan i wareerisay uu ku leeyahay, wuu iska fikirsan yahay, ifur bay tiri gabadhii oo ninkii isku dhegan yahay, waa iska fikiri. Mashaakilka tirada badan walaalayaal ilaaha loo daayaa. Laba ragac iska tuko, adkaar akhriso, ha ku waalan, ha ku waalan. Waxaa laga yaabaa qofka suu u fikirsan yahay inuusan qadaynin, uusan quraacan, uu shaqo aadin. Wallah waa la arkay waxaas. Marka waxaani danahaada adduunyo iyo aakhira ku seejinin. Marka ha fakerin waxa aan adduunkan Ilaahay subxaana watacaala suu wata asaa yaqaan, bal Ilahay inuu ku jecel yahay laga yaabaa. Adiga laba ragca tuko, is ilowsi wax badan, ha israraacin hooyada aabbaha waxa dhintay iyo ha israraacin. Tartiib u duceey, tartiib is ilowsi, danahaada qabso. Sidoo kale farxad ziyaadana ma fiicno, farxad aad ziyaado u ah. Hadda farxadda kaa tan badato oo wax badan waa ilaaweysaa iyadani. Ya farxadda tirada badan, Qaaruuna ilaa hadda sii socdo. Soo ma jeed? Hadda hadii lagu yidhaha xoolahaasaa lagu siina, waa iska farx, caawa dhan waa soo jeedaysaa saas. Mushkiladoo kale la mid taha farxaddani. Qof baa farxad markuu helo caawa dhan iska soo jeedaysaa, saas unbuu ku hayni. Ya ma shaqo tegayo, wuxuu qabanaa hool male, wuu iska fikirsan yahay, wuxuu ka fikiraa bal lacagahaasise maxaad ku samaysaa iyo waxaa soo ziyaado uu isleeyahay. Ya wiilkii gabadha, ma garanaysaa, been u sheegay gabadhii, xataa nin wiil baa been u sheegay, anaa ku caddayn uu ku madoobeyn oo arooskan waa noocan, waa iska fikirsanta. War waxyaabahaasi hadda maalka sidiisaba waxaa laga yaabaa Ilaah markuu ku siiyo inuu imtixaan kugu yahay. Hadda haddaan ku iraahdo furaha qaado, Leyla Calaawidaas kaxeeso, hadda ku iraahdo, ya waxaa laga yaabaa adigu waa farxaysaa, laakiin tii laami kaala baxi leed oo ku dhiman laheedaa laga yaabaa. Xoolo Fircoon wax u tiri was Qaaruuna ilaa hadda sii socdo uu Ilaah yidhi laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarxiin. Ziyaada ma fiicno, ziyaada farxad wax wanaagsan waa nacam, laakiin xadka baxa ma fiicno oo ma garanaysaa qalbigaada tagsiinayo, ilaawsho fara badan iyo xasuus darro kugu ridayo ma sii fiicno. Marka walaalayaal, saddexdaasi dardaaran waa soo jeedin lahaa. Hadda waxaan guda gelaynaa marka aayadda. Aayadda walaalayaal Suuratul Aclaa ayay ku jirtaa, ama Sabixismisa u taqaan, waa aayadda lixaad, sanuqri'uka falaa tansa. Laakiin intaada akhrin ka hor laba shuruuda u samaynaysaa. Kow, waxaa soo qaadanaysaa caagadaada biyaha, caagad biyo ah ama koob biyo ama bakiir, waxaa doonto ku shubay, wax un biyo kusoo shubo. Soo kow maaha. Lambar labo, bacd alfajarna ka dhig salaada subax markaad tukato, maasha Allah, bes jawiga adoo ku jiro tartiib bilow. Bacd alfajr koobkaada biyaha soo qaad mise caagadaada ku bilow aayadda lixaad ee Suuratul Acla, masabixismisa u taqaan, sanuqri'uka falaa tansa ilaa maa shaa Allah inahu yaclamu aljahra wamaa yakhfa. 10 jeer ku akhri sanuqri'uka falaa tansa ilaa maa shaa Allah inahu yaclamu aljahra wamaa yakhfaa. Waan wada naqaana, kulli waa wada gaarnay. Ya meela aad adag iyo meelahaas ma aha, waa waxa weeye sabixismo, waa xisibkii, ma garanaysaa, ugu hooseeyey wey, waan garanaynaa. 10 jeer ku akhri, saliga nebigana 10 jeer ku akhri. Insha Allahu tacaala waa la tajrubeeyey, wax weyn oo weyn oo weyn baa laga arkay. Ilaahi subxana wa tacaala qur-aankiisa waa dawaa. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay Nabi Maxamed oo u sheeg, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Dadka ahlu iimaanka hanuun buu qur-aanku u yahay, shifaa buu u yahay.
Wayashfi suduura qowmin mu'miniin wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa. Soo jeed marka Qur-aanka mar kastana afka aan ku hayno. Walaalkii Macadlo idin leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hana iga ilaawina xoogaa, waxa weeye ha ilaawina insha Allah, nin ugu soo tufa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.